Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan eegi doonaa, isla markaana aan soo qaadan doonaa umuuro dhowra ayaa caalamka kubadda cagta kasoo ururin doonaa. Haddaba xubinta suuq intaan gelimaadiinay baa ku bilaabi doonaa. Wax inkaaran waxaa la yidhi Liverpool waa inkaaran tahay. Haddaan kuu sheegayaa, war fiiri, Liverpool waxaa lagu inay inkaaran tahay waxaad ku ogaanaysaa Klopp waxa uu isagu u dadaalay si aan loo dadaalin. Fiiri, mar buu keenay 99 dhibic, marna wuxuu keenay horyaalka 97, marna wuxuu keenay 92. Haddaba hal Premier League buu isagu ku haystaa. Fiiri Ferguson. Ferguson waxaa lagu leeyahay weligii ka badan maba helinba isagu markaasi 91 dhibic, 91 dhibic ka badan maba keenaba. Haddana 13 Premier League buu haystaa. Waa kan Kloppna hal buu meesha la taagan yahay, intaasna waa keenay. Wax ka daran City baa meelaha wareegay, ma waxaa wax laga qaban karaya marka? Wax ma laga qaban karayo. Nin la yidhaahdo Shanan Oglow waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu meel cidla kaaga tago, duruufta adigoo ay ku hayso, xaalad xunna ku jira, waxa waaye maalintiisa baa lagu digtaa, maalintiisa ayaa lagu digtaa. Hadda maanta waxaa lagu diganayaa Shanan Oglo. Wiilkan wuxuu ka tirsan Inter Milano, Milanista buu isagu ahaa. Wuxuu derbiga markaasi ama dhabarka kasoo jeediye koox Milanta mucaatuu u ciyaaraya mid kasoo horjeeda buu ku biiray. Hadduu koox kale ku biiri lahaa maxay kaa dhibi lahayd? Waar derbi tii kala dhexaysa buu markaas isagu ku biiray. Markaas muxuu yidhi maalintii uu ku biiray mataqaanaa? Kulaha waxaan doonaynaa iskudeeto marka inaan ku guulaysano xilciyaareedka sidii xilciyaareedka hore aan sameynay oo kale. Conte baa jooga marka wuxuu doonayay meeshii uu ka tegay baa horyaalka la geeyey. Sanadkii hore Milan buu joogay, Inter baa horyaalka ku guuleystay. Sanadkan Inter buu joogaa, Milan baa ku guuleystay. Sanadkan laga yaabo Juventus inuu aado ay ku guuleystay Inter Milan horyaalka, waa laga yaaba, wax mustaxiila ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay odaygii Ronaldaha orod waa dilay, daalna waa dilay marka la eego. Haddana waxaan kuu sheegayaa 8 sano Premier League isagu ka ciyaarayay, waxaan ku hayaa horyaal Premier League saddex horyaal waa dhaafi waaye odaygu. Haa, 8 sano uu isagu u dagaalamayay, saddex buu meelaha la taagan yahay. Waa kuu sheegi doonaa halka canug yar oo da' yar oo markaasi dee la dhihi karayo waa 21 jir, 22 jir. Dabcan wax badan looma saadaalinayo 22, 21 markuu jiro. Waxaad leedahay o kan waa yaryahay, naga daaye. Ha, waxaan ka hadlayna waxay tahay laacib la yidhaha Phil Foden waxa uu ka kooba Premier League badan yahay baa leeyahay ninkii markaa Cristiano saddex buu ku guuleystay waqtigaasi marka lago, laakiin ninkan afar koob oo Premier League buu isagu haystaa. Shantii sano xilciyaareed ee lasoo dhaafana afar ka mida buu isagu ku guuleysanayo kooxdiisa oo markaasi qaadaysa. Wuxuu ka mid yahay mawaahiibta ugu fiican caalamka. Marka odayga Cristiano buu ku maadeysanaya, wuxuu leeyahay waar dee odayahow waxaa tala meesha kuma haysaan, danaysta baa leeyahay. Haddaba Maxamed Salaax wuxuu isgeliyey bad uusan ka bixin uu ka dhammaanayn, sababtoo ah Madrid sheekada hadalku isagu jeedinayay durbo waa badashayba. Waxaan arkay waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanayay, islamarkaana shabakada Marca la yeelatay ninkii Federico Valverde ah. Waraysigii hadalku isagu jeediyey iyo doorkii uu ka lahaa iclaami in la hadal hayo weji kale buu u yeelay. Wuxuu yidhi marka la eego Salaax iyo weliba laacibiinta la midka ah kelmadahaasi oo kale, wuxuu yidhi de waad dareemi kartaa buu yidhi in aadan dhihi karaynin shaksi kaa soo horjeeda, waxayna umuurta u muuqataa buu yidhi in la yareysanayo Madrid. Macnaha waxaa looga dhigayba Madrid inuu kasoo qaaday Norwich oo kaleba. Ha, waa taqaanaa si hadalkeeda markaasi si waxeeda u karsato Madrid. Salaax wuxuu idinka dhigay Norwich, ma iska dad iska dhigteen oo iska dhicisaan mise wax kale baa la yidhi. Ninka waxa waye qoorta wax ugu jiraan. Marka Madrid baa la yidhahdaa tan waxbaa abuurtay qoorteen wax u gelisay ninkano. Haddaba Ballon d'Orku see loo dagaalamaya? Ballon d'Orku ma sahlano. Rafael Leao 20 uu isagu fadhiyaa, weliba xitaa Riyaad baa kasii horeeya. Ku darso markaasi Rodrigo waxaa lagu leeyahay 17aad waa Son Heung-min, waxaa ku jira Virgil, sidoo kale Nkunku 15aad, Thibaut Courtois 14aad, ku darso Thiago Alcantara ilaa iyo markaasi Luis Diaz iyo rag kale ayaa ku jiro islamarkaana caana. Gondo Bernardo ayaa ka mid a, Arnold baa ka mid a, Phil Foden, Luka Modric, Vinicius Junior iyo weliba Kevin De Bruyne. Ku darso Kylian shanaad buu isagu joogaa, isla markaana waxaa lagu leeyahay Robert Lewandowski waa afraad, isla markaana Maxamed Salah saddexaad buu ku jiraa, Mane labaad buu isagu yimid, Karim Benzema, Abu Ibrahimna, Abu Ibrahim haddii lagu yidhi waa koowaad. Waxaan ka hadlaynaa Karim Benzema. Horta Ballon d'Orka isagu waxa waaye waa sida looga qaado waa adag tahay. Haddaba maxaa ka cusub? Waan soo kookoobi doonaa. Marka Kylian Mbappe waxa uu isagu yidhi: "Anigu waan ixtiraamayaa Perez, Perez anigu waan ixtiraamayaa." Isla markaana wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan uga mahadceliyo wax walba aniga ii sameeyeen, waana sababtii keentay inaan qadka teleefonka isaga kula xiriira," buu yidhi. "Sababtaa ayaan ula xiriiray, isla markaan cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa. Waxaan doortay go-aankii iyo weliba aan qaatay qaraarkii ugu fiicnaa aniga nafteeda. Meesha ii fiicneed baan joogaa," buu yidhi. "Aniga walaalayaal iska baxa." Milan Divock Origi saacadaha soo aadan Talyaaniga bay ka dejinaysaa, isla markaana heshiis rasmi ayuu marka qalinka ugu duugayaa. Wiilku waa Milanes, Milanes baa lagu tilmaamayaa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan wiilka Milan inuu ka tirsan yahay. Aad baana markaa loogu saadalinayaa safka Milan isagu wiilka inuu aadi karayo. Milan ayuu isagu aadi karaya baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey waa kuwa Milan Origi waa laisku sheegaya, Origi iyo Milan baa lagu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ma bixin doonto 30 milyan oo eero isla markaana ay siinayso Adama Traore kooxdiisa Wolves. Ma siin doonto. War la yaqaana sooma? Aniga Adama Traore 30 kama bixinaa bay tiri. 30 inaan ka bixin ninka ayaa laiga sugan. Waxay rabtiin iska sheega, iska wada, aniga ma ka bixinayo. War cad waay, war cad waaye, kama bixinayo qiimahaas. Marka qiimaha aad ka bixin doonto adigaa garanaya, reer Barcelona idinkaa marka garanaya, laakiin hadda ninkaa lacagaa kama bixinayna bay leeyihin. Marka waan arki doonaayo. Naadiga markaas heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xitaa 2023-ka, faa'iido bay markaa sameyn doonaano. Haddaba Robert Lewandowski waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Bayern ayuu weerar kusii wadaya. Pini Zahavi wuxuu yidhi: "Sanadkii hore waan weydiiyey maamulka hadday heshiis ugu darayaan, weliba jawaabtoodu waxay ahayd haa, aamusnaan." Ha, wuxuu yidhi, ma aamusnaan ma jawaab noqonaysa? Waa maya. Macnaha waxay ka dhiganta waxba, buu yidhi. "Waxaan rajeynaya Bayern inay go-aankeeda isbedelaan," buu yidhi. Ha, isagu wuxuu yidhi joogitaanka sokow ixtiraam hala dareensiiyo, meesha ixtiraamba kama jiro, buu leeyahay. Erik ten Hag go-aan buu isagu qaatay. Go-aankuu qaatay waxay tahay Eric Bailly iyo weliba Wan-Bissaka in lagu daray liiska laxaaqayo. Waa laxaaqaya iyaguna. Wuna ma joogayaan, see ku joogayaan baa layidhi. War kuwa ma joogi karayaan baa layidhi oo nagu kala wada naadigu. Markaa Erik ten Hag xidigaha buu ku darayaa, waa Eric Bailly iyo Wan-Bissaka. Heshiisyadooda ma dhicin, laakiin xidigaha la diri doono bay kamid yihiin. Waa lagu sheegayaa meesha, waxaa lagu leeyahay: "Walaalo, waqti badan meeshaan isaga lumin, waad baxaysaa, halkan ma sii joogaysid, waad baxaysaa." Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa wiilka caanka ee Rafael Leao. Soo waa bilaabatay, soo idin sheeg aniga. War kacdoonka Perez uu isagu sameeya mid maalmaha soo adan joogsanaya maaha. Odaga aad buu u kacsan yahay, seeftiisuna gashay kala baxsan tahay. Waxa uu doonayaa saxiix kasta uu arko Liverpool ayaa looga baqayaa ninka markaa Salaaxa odaga halka inuu kasoo dejiyo baa laga yaabaa. Marka koox waxaa jira waxba aan laga gadan karin oo ku wareerinaya. Bayer oo kale hadda Sane baan rabaa haddaad tirahdo, iyagu lacag jaban bay kusoo qaateen, lakiin adiga kama gadan kartid. Qadyaan bay kaa dhigeen, maanta o dhan waa su-aal bay kugu wadayaan iyo weliba marka waxaa loo joogin kan keen, kan ma dhammaanayo, lacagtan kusoo dar iyo waxaan loo joogay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid Milan bay u tegi doonaan, Rafael Leao bay isku dayi doonaan, lacab 22 jir, isla markaana waxaa loo arkaa mustaqbalka mid wax badan sameyn kara. Kylian Mbappe hadiiba markaa isagu fashilmay, Vinicius bay haysataan, laakiin waxay leeyihin kaydka waan fariisanayo, laacib mustaqbal leh. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, Arsenal ayaa laleeyahay xaalku ma qurux badna. Wiilkii Ruben Neves ahaa waxay ka baqayaan in laga dulqaado maalmaha yar ee suuqa ka haray. Wiilkii Ruben Neves in suuqa loo galo laga dafo ayay ka baqayaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United Ruben Neves lafsadeedu inay aada u danaynayso, laakiin maalmihii ugu dambeeyey odagu waxaa la arkayay markaasi in isagu uu degay, buuqiisana xoogaa uu yaraaday. Haddaba marka wiilkaasi Ruben Neves, Man United iyo weliba Arsenal baa markaasi isku hardin doonaa, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay Gabriel Jesus bay danaynaysaa. Telegraph ee wadanka Britain baa sheegaysa Arsenal inay kula dagaalamaan bay doonayaan. Arsenal inay kula dagaalamaan waa laacib macquul oo mustawihiisa la amanayo wiilka Gabriel Jesus, mana xuma mustawihiisu waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin mashaakilkiisa waxa waye maalinta go-aaminta goolasha inuu lumiyo ma ugu talagalaabaa isleed. Shalay waa aragtay gool uu isagu luminaya, birtu ku qabso ku dhacay. Waxa adiga ma balaaya la kufkufaysaaye, ma ugu talagasha inaad lumiso markaasi? Nadiga kubadda cagta ee Manchester United mar kale ay ku dagaalami doonaan baa le wiilkii Reece James ah, laakiin waxaa la qiyaasayaa ninkan in sanad kale isagu sii joogi doono xilli ciyaareedka nadiga kubadda cagta West Ham. Haddaba ninka ilaa heshiiskiisa uu ka dhawaado kelmad badan ma lahaanayo, oo inta badan go-aanka waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Manchester, waa kooxda West Ham. Manchester way doonaysaa isla markaana ay rabtaa wiilka safkeeda inay geyso. Waa wiil cajiib ah, unbelievable mustawihiisa.
La ammaanayo. Ku darso, nadiga kubadda cagta Dortmund rasmiyan bay ugu dhawaaqday Oscan ninka la yidhaahdo, rasmi ahaan bay safkooda u geenayaan. 2026-ka bay qalinka ugu duugayaan. Waa tababaraha kooxda. Tababarihi xilka waa laga qaaday, waxaa loo arkay midaan wax badan samayn karayn. Marka waxaa la yidhi, "Walaalo, iska bax." Ninka magac fiican bay u samayn doonaan, waa door iclaami fiican way leeyihiin, inkastoo markaasi ninkii aadka caanka uu ahaa ee ku xidhnaan jiray Mino Raiola uu meesha ka baxay. Marka Dortmund waxaa leeyahay xaalkeedu masalan 2026-ka bay ka seexanaysaa tababaraha Manuel Neuer. Isaga 2024-ka buu isagu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Waa kaa. Marka hadad fara badan kama keeni doonto ninka, maxaa yeelay mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya, waa cajiib, aad baa loo ammaanayay. Haddase waxaa lagu leeyahay sheekadu ma sahlana, waan arki doonaa. Waayo marka Manuel Neuer ka hadlayno, Manuel Neuer waa laacib markaasi cajiibo ka fiican xitaa marka laga weeryahanada. Ninka markuu build up ka sameynay, Manuel Neuer waa laacib cajiiba. Robert Lewandowski baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa, isla markaana aan doona Robert Lewandowski. Maalin dhexda waxaan idhi Madrid ayaa u tartami doonta, ha oo i dhici karaysaa. Caaw waxaan idiin sheegay marka war ay qortay shabakada Defensa Central ee wadanka Spain ee markaasi magaalada Madrid ka soo baxda. Shabakadaasi waxay leedahay Robert Lewandowski, Kylian Mbappe iyo weliba Arle markii la waayey, ninkan wuxuu noqon doonaa raadaarka ninkii ahaa Perez. Ha Perezka raadaarkiisa inuu soo qabto waa suuragala oo la yidhaahdo ma adiga dee safka marka Madrid baad u baxaysaa. Marka waa suuragal baa leeyahay. Xogii ugu dambe waxay tilmaamay Madrid inay isku dayi doonto Robert Lewandowski. Marka Robert waa wiil cajiibo, ma sahlana, mustawa wanaagsan buu soo bandhigay. Waa arkeysaa marka Barcelona si ugu dhimanayso lafsadiisa Real baa markaasi u ahaan jirtay baa layidhi, isla markaana la tilmaamaya oo mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigay waqtigiisii Bayern Munich, xitaa Dortmund mana xumayn marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Betis waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Lyon bay ka doonayaan Xusaam Cawaar. Cawaar waa ku dhibaatooday, wax iibsadaa buu isagu waayey. Cawaar min Liverpool ilaa iyo kooxihii kale, mar walba midii aragtaba waxay ka dhigaysaa markaasi lacab aan loo baahnayn, sida kelmadu macno u leedahay. Laacibkan markaasi mustawihii isagu kusoo bandhigaya Talyaaniga, markaa nadiga Faransiiska mustawa fiican bay ahayd, weliba xitaa aad baa loogu saadaalinaya kooxa dhowr midkood inuu aadi karayo. Marka waan arki doonaayo, xogihii ugu dambeeyey ma sahlana baa leeyahay, aad baana markaasi loo sugi doonaa garoomada kubadda cagta mar kale. Haddaba waxaa lagu leeyahay, inagoo goosgooskii aadi doona, isla markaan dhowr kalmood ka dhihi doona, maxaa ka cusub caalamka kubadda cagta? Haddaba ninkii Mbappe waa lasoo bandhigay rasmiyan, shirkii jaraa'id bay wada qabteen odaygii Naasir Al Khaliifi. 2020-ka maaliyadiisi baa loo xiray. Boubacar Kamara 5 sano heshiis buu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka waa ka. Haddaba Erik ten Hag waxaa leeyahay hadda wuxuu egi doonaa xidigo kale oo markaasi, iyadoo sidoo kale la ogyahay markii ugu horreysay inuu caga dhigtay maanta ninka markaas Erik ten Hag garoonka masraxa riyada. Nasir Al Khaliifi wuxuu leeyahay anagu lacag dad naga dara baa jiro, iyagu lacag bixiya, war annaga yaana nala hadlinba markaas ama buuqna laku sameyn. Kylian isaguna waa hadlay. Boubacar Kamara waa kaa markaas Aston Villa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tababarahaasi isagu Dortmundna oo cusub hadda markaas la keenay, isaguna mustaqbal buu le. Benjamin Mendy waa diiday markaas wuxuu lagu soo eedeeyey. Marka ma sahlana. Adnan Januzaj oo kale si bilaasha baa laga yaaba Real Sociedad inuu kaga tago xiliyaareedkan, laacib macquula, mustawihiisu cajiib uu yahay. Marka official waa la tilmaamaya. Real Madrid budgetkeedu 140 milyan baa leeyahay, weliba iyadoon waxba iibin. Haddii wax iibisa ka war sheekadu markaasi mustawa buu soo bandhigi kara. Liverpool waxay rajeynaysaa Aberdeen 18 jirkeeda dambeedka midig Calvin Ramsey, wiilkaa bay rabaan. Fabio Carvalho way shaaciyeen heshiiskaasi. Barcelona ma bixin doonto lacagaha. Adama Traore xogihii ugu dambeeyey sabay tilmaam Fabio Carvalho waa la dhameeyey. Carvalho ku darso markaa Sporting iyo weliba Robin markaa lafsadoodu iyaguna agaasimaha iyo weliba xitaa yaa laga dhigi doona, waa la isku haystaa. Marka waan arki doona iyaduna nadiga kubadda cag Dortmund. Marka waa kaa, aad baad umahadsantihiin. Ninkii Ralf Rangnick shaqa cusub baa loo dhiibay, isaguna ninkaa kale shaqadiisu ayuu sii wadan doonaa Erik ten Hag. Guddaan barnaamij maxaa cusub baa naga tagan kulmi doon barnaamijka midlamada. Salaam.